Kale ka hadlaya waxay tahay gabadhii daraad gabdhaha sida wuxuushnimada ah ay dhagaxa ugu garaacayeen magaalo bariga ka mid ah, maaqaan Karkaar iyo meel yiri meelahaasa oo Puntland ka mid ah. Arrimahaas oo badan baan rabaa inaan dul istaago. Ii share gareeya, ii share gareeya, gruubyada ha la ii gaarsiiyo. Waxaan leeyahay idile waa ku salaama abba, live baa ku jiraan, telefoonkan aan live ku jiro baad iga soo wacday, waa ku maqlaya abbaay idile. Soomaaliya ha la ii share gareeyo. Maanta sida aan la soconnaba deegaanada Puntland meel walba iyo gobol walba iyo deegaan walba iyo tuulo walba system dowladeed baa ka jira, system argagixisinimo kama jiraan. Sidaad la socotaan Soomaaliya, aad ku wada aragteen baraha bulshada, aad ku aragteen gabadhii lagu garaacayay dhagaxa lagu garaacayay oo ninka ka duubayay, kaamirada la dul taagnaa ka duubayay, iyo dadkii horay usoo garaacayay soo jilciyey. Maantay waxay u baahan yihiin in xukuumadda halkan waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, madaxweynaha u sarreeyo Xafidullah Saciid Cabdulaahi Deni, laamaha amniga, cid walbo arrintan ay qusayso, waxaan ka codsanayaa maantay arrintaa inaysan dib damba noogu soo laaban, ay helaan gabadhaas, ay hesho cadaalad kaamila, ay hesho, ay ku daydaan jiilka dambe ee isku dayi doona inay gabar sidaa u galaan, jiilka dambe ee isku dayi doona inay gabar sidaa u galaan, inay ku tusaale qaataan arrin, ay ku tusaale qaataan cadaalad, ay ku tusaale qaataan, ay ka qoomameeyaan baan rabnaa maanta dowladda Puntland aan halkaa uga fadhinaa. Weligeed kama dhicin gabar intaasoo qof inta iskugu tegay oo lasoo bugubugeeyey oo lasoo bugubugeeyey, gabadha dusheeda ay saaran tahay, ay dhagax sidii wuxuushnimadii ay dhagax ugu disho, feerahoo dhan ay jijibiso, meel walba ay jibisay. War yaa islaana, war xaggee baan marka annagu cadaaladda aan ka doonnaa? Wuxuu yidhi beri baa waxaan xasuustaa laba qolaa isdagaashay innagoo joogna magaalada Muqdisho. Laba qolaa isdagaashay, qoladaana waxbay damacsaneed, qoladaana waxbay damacsaneed. Mar walba hooyooyinka waxaa lagu ogyahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu firfircoon adduunka. Waxay mudaharaad bay soo abaabuleen, waxay dhaheen: "Cadow maan celinaa mise waan iscunnaa? Cadow miyaan iska celinaa oo cadow miyaan iska taageernaa mise annagii baa isku guda keenoo iscunnaa? Haatan ma ummad koraan iska celinaa oo canaasiir kore iyo shayaadiin kore miyaan iska celinaa mise gudaha iyagii bay ka qurunsan tahay oo ka qurmaysaa?" Halkaasi waxaan uga baxayaa oo aan ku guubaabinayo, cadaaladna aan ka sugaynaa laamaha amniga ee dowladda Puntland, tilaabo sharciyan ku farxi karno ninka duubayay iyo intii gabadhaa dishay in maxkamadda lasoo hor istaajiyo, ay bush ay helaan. Soo waxaa garteen maa cadaalad aan ku faraxnay inay gabadhaas ay hesho. Gabadhi saa loo dilay, gabar waa gabar, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer meel walba ha joogta, gabar waa gabar. Dulankuna ma fiicna adduunka. Gabadha la dilaana tan kale way ka kulushaa. Waxaa loo dilay si waxashnimo ah loo dilay. Waxay la dagaalamayaan gabdhihii Yuhuud miyay dhagax u garaacayaan? Gabdhaha Yuhuud bay dul taagan yihiin, dhagax u garaacayaan. War intaad soo qabataan oo kulligood aad soo qabataan, saad shaabuug aad ugu wadadaan, xabsi iyo shaabuug labadaba iskugu dara najaasta. Maxay tahay gabdhahaani intay soo barbaxeen oo soo bambaxeen oo soo bambaxeen, markay tiitaha isku arkeen, labada geed oo taagan markay isku arkeen, baa la leeyahay nin baa la isku cersanaya, gabar dhan baa loo dilaya oo loo burburinaya mustaqbalkeedii, aayaheedii. Halka ay leedahay tuugtamayso, ay leedahay abbaayo, ay leedahay naxagee buu kaa jiraa naya naxariista hooyada qarinaysa iyo gabadha qarinaysaana xaggee bay naxariista idinka aadeen? Gabadha ay gabadha dushay mayse gabadhaadu ahayn? Gabadhaa gabadha ay saa u gasho mayse gabadhaadu ahayn? Inta hooyo ay qarinaysa, inta waalid ay qarinayaan oo la isku dayaya gabadha inta dilay inay baxsad ay ku qariyaan, intaba waalidiinta xataa lasoo xiro, xabsigaa lagu soo aruuriyo. Najaasta waxa weeye naxariis dare wey, waxaashnimo wey. Markaasaad kuwii xumaayay shurunshuurtii xumayd iyo wixii intii nacabka Puntland u ahaydna intay soo qaataan bay fiyuu ka raadinayaan. Puntland baa waxay ka dhacday gabadha saasa kanaasoo Puntland baa saa ka dhacday. War ka hara Puntland, hoogoo bo-oo haraaruha Ilaahay baa idiin bariyey.
Ka hara Puntland. Dowlad baa jirta, xukuumad baa jirta, qaynuun baa yaalla iyo sharci aan ku nasan karno, ku farci karnaa yaalla. Eye iyadu dhashay wada shuruunshuurta ah saas view bay ku raadinaya. Puntland baa gabar lagu dilay, gabadhii baa saalid. Gabdhaha waa la dili jiray, wayna isdili jireen, laakiin falkan wuxuushnimada dowlad bay gabadhu haysataa, dowlad bay ku dhex jirtaa, dad damiir lay ku dhex jirtaa. Damiirkiina wase. Ka hara waryaaye, ka hara. Viewgiina maahana. Funta eedadiina ha dishee. Gabadhii bay saa usoo lalminayaanoo clipkii yaraabay saa ee u wadwadaanoo miiriyaha u wareejinayaan. War wuxu maxay yihiin nolosha ka dhacay? War eega, waa kuwa hadda la laayay. Fiiri dhalinyaradii Soomaaliya, waa kaa ubaxii soo baxayay waddanka. Bal eega sida loo gumaaday maanta. Fahad Yaasiin meeqaa idiin sheegaya? Fahad Futa Weyn iyo Farmaajo halkaasaa layskugu keenay. Odawaa soo galay dhalinyarada, tababar baa loo fidinaya, tababar baa saa loola. Tababarku maxay tahay? War aawo dhalinyaradii aad u didheen? Mudaharaad buu abaabulay ninka xumaaya Qaadiid la oran jiray, qaansiirkaa feeraha weynaa iyo futada weynaa. Mudaharaad buu halkaa ka abaabulay. Mudaharaadkaas yaa ka dambeeyey? Farmaajaa ka dambeeyey. Dadka Gadaal aawo? Dadka Gada lagu laynay in laga hadlo way fiican tahay, laakiin mudaharaadka intaa tiro la-eg aawo? Dhalinyaradii dhowrka kun ay dhalinyaro ah ee lagu daadiyey Elatreya aawo? Maxaa loo soo mudaharaadi waay? Hooyooyinkii shalay masaakiinta ay Muqdisho kusoo mudaharaadayay waataad tirahdeen laaluush bay qaadatay, halkaasaa wax laga siiyey, kan baa wax laga siiyey. Waryaa, mudaharaadkaana dowladdaa ka dambaysa, mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. War ii share gareeya, mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. Soo waxaad garateen maaha? Mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. Marka ii share gareeya, ii share gareeya. Marka waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay, cadaalad meesha ma taalo. Dhalinyaradii baa la laynaya, dadkii baa saa loo dubanaya, dadkii baa saa loo dubanaya. Qofkii soo baxa oo halkaa ka soo baxa oo Muqdisho ka soo bannaan baxa waa xaaraami oo lacag buu soo qaatay. Habar macaan taankiyo hodan qaaliyey. Dadkii soo baxa oo soo bannaan baxa oo halkaa Muqdisho ka soo bannaan baxa waxaa la leeyahay lacag bay qaateen. Bal fiiriya, lacag bay qaateen baa la leeyahay. Haye, habooyooyinkii, laakiin ayagu kay abaabulayaan waa xaq weeye. Boorar bay wataano waa xaq. Yaa boorar bay wataano waa xaq. Maxaa xaq ka dhigay? Hadda aawa dhalinyaradan 30-ka hadda la sheegay waa dhintay, oo intaasoo dhalinyaroo kaleeta haddana u illa yihiin bambooyinka lagu qarxiyey. Yaa aawaye? Yaa ka hadlaya? Yaa live soo gala oo ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Cidna kama hadlayso, cidna kama hadlayso. Qof walba uu leeyahay habrahan qaylqaylinaya, 200 qaadanaya, sanaadada qaadanaya ee halkaa ka qaylinaya. War wax Ilaahay ka cabsanaya meeshaas kuguma imaan. War wax Ilaahay ka cabsanaya meeshaan iskuma imaan. War wax xaqa doonaya, Soomaalinimo doonaya meeshaas kuguma imaan. Waa wada dictator miiran, waa wada qabyaaladiista miiran. Wallahi inta qaaqlayaasha hal iyo laba mooyaane kulligood naxariis intaa leeg inaysan ku jirin. Waa wada qabyaaladiista miiran wey. Nin walba dantiisuu eeganaya, nin walba dantiisa waxa ay ku jidhuu eeganaya. Bal maanta dhalinyarada hadda la gumaaday, dhalinyarada maanta hadda la gumaaday, yaad aragteen oo ka hadlaya? Bal waanaan arkay soo galay. Cid kaloo soo gashoo ka hadlaysa ma aragteen? Yaa ma jirto. Cid kaloo ka hadlaysa ma jirto. Wallaahi cid kaloo ka hadlaysa inaysan jirin. Marka Soomaaliya waa la go'ay, waa la gacan galay, waa la balaanbalay. Waxa weeye Soomaali cadaaladii way ka dhammaatay. Dhalinyaradii sidaasaa loo dhammaynaya, mudaharaad baasay abaabulayaan. Waxaa idiin sheegaya, horeyna waa idinkugu sheegay, in Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ku dhawaaqay oo la yiri extension inuu joogayo, labadiisa sanana qooto qootadaanu saasuu idinkugu marsiiyeyba. Jaawayba idin marsan tahayba. Xageeli jooga hadda? Maxaa dhahay? June baa hadda 15 maanta noo ah. June baa 15 maanta noo ah. Haye, June baa 15 maanta ah. Labadii sano uu yiri waa ku darsanaya, saasayba idiin gashayba. Haye, maalin walbaba ciddaadii baa la qarxinayaa, maalin walba ban baa laguu dhigayaa, maalin walba dhalinyaradaadii baa la gumaadayaa, maalin walba halkaasay kasoo dhacday, maalin walba nin afduuban baa wiilkaaga dilaya, nin afduuban baa aqoonyahankaaga dilaya, nin afduuban baa halkaa waxa ka sameeyey. Hadda waxa weye Soomaalidu haddaysan ayadu midaysnayn, cid bini aadan oo midayn kartaa ma jirto. Cid bini aadana oo midayn kartaa ma jirto. Balwaan baa ku jira, balwaan baa live ku jira.
Ii share gareeya. Balwaan baa live ku jira, I know it. Marka waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay, marka xaqiiqdu waxa ay tahay, waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay maanta Soomaali inaysan nabad iyo cadaalad ku sugnayn. Soomaali maanta inaysan cadaalad haysanin. Ii share gareeya, nacallah shaydaan ku yeela. Soo waxa garteen maahan. Ii share gareeya, waqti xunna waa soo galay. Just waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya gabadha inay, just waxaan usoo galay inaan ka hadlo. Aamiin, xaqa Allah u hiiliyo. Just waxaan maanta usoo galay waxa ay tahay oo keliya waxay tahay, anigu dulanka la ima tuso. Dadka ma aragti kala hadlaya oo halkaasi kaaka ahayd, halkaasi kaaka ahayd, halkaasi kaaka ahayd, adoo u jeeda oo xaqa ku taagan oo diidaya Soomaali maanta inay israacdo. Cid maanta iga jecel in halkaa media ku jirto u malayn mayo. Maanta inay Soomaali midowdo, kan Raas Kamboni joogay, kan Raas Caseyr jooga, inay isqabsadaan ee midoobaan ee hal ay noqdaan u malayn mayo. Maanta nin iga jecel inuu halkaa jiro. Shan run iyo shan beenay halkaa lasoo taagan yihiin. Ninay maanta ka dhab tahayna ma lahan. Hadhowna halkaas intuu ka laabto wuxuu leeyahay, ma naagtay, ma naagta Daarood, ma naagta Majeerteen, ma naagta halkaa kasoo jeeda buu ku leeyahay. Hadda walaalow, anigii adigii baan kuu doodaya, adigii baan maalin walba halkaan kuu taagana, dhuuntayda u go'da. Waxa maantana haystaa waa dictatori wey. Waxa maantana haystaa, waxa maantana haystoo rabna inaan ka wada hadalno, pointiga taagan waxay tahay waa dictatori. Soo waxa gartay maan? Yaa ka sheekayn kara micnaha maxay tahay? Odowaa xataa Allaha ka dhigay ninkaa generaalka, Odowaaba Allaha ka dhigay. Maantay ninka sheegi kara ama halkaa publicada la soo istaagi kara, dhalinyarada maanta layskugu geeyey halkaa xerada hortiisa layskugu geeyey, ninka maaragtay nafti haligaha oo isku qarxiyey, maxay tahay? Wax laga soo shaqeeyey wey, wax lasoo baaraandegay wey oo laga soo shaqeeyey, waa jadwal lasoo dhisay wey. Laakiin inaad adig inta halkaas soo istaagto aad sheegto jadwalkaas waa jadwal laga soo shaqeeyey, waa jadwal ma aragtay diyaarsanaaba. Maanta ma dareemi kartaa magaalada Muqdisho inta guri ee murug caawa ku seexanaysaa, inta hooyo ee maanta murug ku seexanaysa caawa, ma dareemi kartaa? Hooyo wax dhashay unbaa dareemi kara. Ay dhalay oo caada qaata ah, jaakad weyn soo xirtay, calooshuna intaa la eg tahay, wuxuu ka naxaya aan jirin, ilmihiisuna ay kuleejo high school ay u dhigtaan dabadaha, u malayn mayo inuu kaa ka naxayo. Hadduu ka naxayo ma uusan dileen. Maantay inta hooye ee caawa murugada ku seexatay, inta aabbee caawa gablamay, inta hooye ee maantay gablantay, yaa dareemi kara magaalada Muqdisho? Yaa dareemi kara? Yaa dareemi kara? Yaa dareemi kara? Cunugaagiioo saaki kula quracday oo saaki canjeere aad gacantaada ugu dubta aad siisay oo gurigaagii ka soo baxay, oo haddana lagu yiri ka waran hilibkiisii baa googo-ay, geeridiisi laguu soo sheegay, haddana aadan helin hilibkiisii, aadan helin oo duugtiisii aadan duugan, bal qaracanka intaa tira leeg ma dareemi kartaa? Yaa dareemi kara? Qof Ilaahay salad siiyey ama qof quluubtiisa fiican tahay mooye, cid kaloo dareemi kartaa ma lahan. Soo waxa garta ma? Annagu dictatori baana haysta, cadow baana haysta, dhan Etoobiya ha ahaato, dhan Kenyaati ha ahaato, dhan Al-Shabaab ha ahaato, dhan kii adiga ma aragtay adiga siyaasigaaga ha ahaato, annaga cadow baana haysta. Soomaaliya cadow baa haysta, cadow baa haysta. Meel walbaa looga soo duulaama inna la laayo oo owlaadaydii la laayo, oo maantay murugo ay ku dhex murugo aan ku hoyano oon ku harsano, intaasay noqoto natiijadaydu. Soo waxa garatay maahan? I don't want inaan motion garoobo ma doono, inaan motion garoobo ma rabo. Soo waxa garteen maaha? Emotional inaan noqdo ma doonayo. Waa dareemayaa maanta dhibaatada aadka ugu weyn ee maantana haysta, ee maanta Soomaaliya haysata.
Dhan qabiil ha ahaado, qabiil baa ii cayrsanaysaa, qabiil baa ii dilaysaa, qabiil baa iiga tegaysaa, qabiil baa ii bursanaysaa, qabiil baa maanta ma aragta meel walba naga haysta. Aniga qabiil hebel baan ahay, anigu qabiil hebel baan ahay, anigu qabiil hebel baan ahay, anigu saanaan ahay. Saasay tahayna hoostaadii baa laga faa'iidaysanaya, ubadkaagii baa la guranaya, kooxba maalin baa dabka lagu saloolanaya. Maxay isku kaa dhaamaan kan maanta dhalinyarada 30-ka dhalinyaraha maanta godka u gashay? Ugu yaraan intaasoo dhalinyaro ana maanta ay midna gacan la-aya, midna lug la-aya, xibnihiisii aan is haysanin. Ya maxay isku kaa dhaamaan midka dhalinyarada intuu dhoofiye geeye Eritreya ee lacagta ku qaata, sanaatada ku qaata? Maxay isku kaa dhaamaan? Adigu ma sheegi kadhaa, ma sheegi kadhid, ma sheegi kadhid, ma sheegi kadhid, because waxaa rabtaa midka qaa'inka halkaa fadhiya, waxaa rabtaa inaad qabiil aad ku taageedhaarta. Habar baa soo gelaysa, daqsigu ku dul yow leeyahay baa soo gelaysa. Waxay leedahay ninkaas waa nin hebel wey, nin hebel buu ka dhashay, halkaasuu ka dhashay, kule feerahay u garaacanaysa. Rag baa ku haya halkaa, rag baa ku haya adiga kula dhashay oo kugu hayba. Wiilka maantay dhintay rag ku hayba baa ninka halkaa ku haya oo Soomaaliya u diidan maanta inay horay u dhaqaaqdo, oo Soomaaliya u diidan maanta inay dowladnimo hesho. Ina Farmaajo halkaa maanta waxa ku haya wiilashii maantay la dilay halkaa lagu salooshay, adeeradiis adeeradoodaa ku haya maanta haye oo ugu sacabatumaya ee uu garab u bilaya. Midna wuxuu kusoo adeegsaday miiriyihii buu soo adeegsaday, uu yiri iiga hadal. Midna wuxuu yiri kaala ii garab istaag. Midna ciidan buu ka dhigtay, midna cudud buu ka dhigtay, midna afkii buu ka dhigtay, dhuudhi buu noqday, asagii baa kasoo dhex hadlaya. Soo nasiib darro ma ahan maanta dhalinyarada intaa la eg ee go'day ee gumaadka ay ku dhacday? Soo nasiib darro ma ahan nin halyeeya u soo istaaga oo ka dhiidhiya maanta inaan la arag? Soo nasiib darro ma ahan nin halyeeyoo maanta ka falcelin kara inuusan jirin? Soo nasiib darro ma aha? Soomaaliya nasiib darro annagana haysato nagu habsatay soo maaha? Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Yaan maciinsanaa? Yaan maciin bidnaa? Haddaa hadashidna waxaa lagu leeyahay qabiil baa hadlaysaa. Anigu marka halkaas soo gelayo ee caytamaya waxaa leeyahay qabiil bay necabta, qabiil bay saare. Qabiilaa nabcahay malaha. Ayagaa isoo caaya, mugdiyaday kasoo caytamaan, ayagaa isoo caaya, layfaf bay soo galaan. Qofka markuu yahay madax uu halkaa madax ka yahay waa la dhaliili karaa. Naaga waxaa arkay intay layfaf soo galaan oo dhaga hadal heesa shidanaya. Naayaa ninka markuu madax yahay, haddaa kuu sheegaya, ninka markuu madax yahay naa waa lagu soo dhegayaa. Naayaa waxaan ku soo dhegayaa, weliba aan keenayaa barnaamij, waxaan keenayaa ardaydii ilmihii yaraa ee inta qalinka laga dhigay ee qoriga loo dhiibay, ilmihii yaraa inta qalinka laga dhigay Eritreya lagu aruursaday, guddigii dhammaa ee markaas ka dambeeyey ee Khadiija Naasadheer ku jirto oo cid walba ku jiro baan wada keenayaa haddeertaan. Ee car haddaan naag tahay, car, car haddaan naag tahay, ay sabiili kaa jeexan tahay saasa, car haddaan naag tahay, waalkaaga soo saara magacayga. Ha dhaga hadlina. Naag dhaga hadashaa waa dhilo, naag aan dhaga hadashaa waa dhilo doqona weeye. Car haddaad naag tahay, yaa reality ka soo hadal. Aniga waxaa ballan igu ah intii dhalinyaradii halkaa dhoofisay hal hal inaa usoo qabta, hal hal. Nin shalay ilmahayagii cunay ee dhoofsadayna wallaahi inuusan maanta uusan kusoo noqonayn xukuumad, uusan kusoo noqonayn. Heeso goomaara shidaya ya ama saa isku kala naagaha dhimirka qabo, Doctor Xabeeb u baahan in loo geeyo, ama saa isku kala qalloocisaya, ama wax soo shidataya, ama jeenis usoo quftaya. Aniga nin madaxoo halkaa jooga naag iga dhigi kartaa ma jirto. Qabiil ugu soo hiili, markaasaad arkaysaa anigu waxaan ahay. Soo waxa gartay maa? Ninka markuu madax yahay waa la soo qabanaya, waana la keenaya, wuxuu yahay oo xaqiiqaana waa la sheegaya. Goomaarka dhaafnaya, kaa goomaar badni, guumeysiya kaa goomaar badni. Waana sheegaynaa realityga maantana haystaa waa taas. Waa ha hadlin oo ha dhuusin oo ha noolaan oo ha dhiman oo ha socon oo ha dhidhihin way wax maantana haystaa. Markaas tiraada soo hadale, ka soo hadal mid jalas oo $200 ku shaqaysa halkaas kasoo qaylinaysa jalasa. Wax iga goomaar badan male. Heese goomaar waa soo shidaa haddaan ku idhaahdana ogow, waa qoomamaynaysaa, saasaa u qoomamaynaysaa. Naagaha xunkaahe, qurunkaahe, najaastahe ee wada tiixaya, korka ku wada tiixay, nayaa soo gala ka hadla dhalinyaradan la gumaadaya, ka hadla nayaaya.
Ka hadla dhalinyarada la gumaadayo. Ninka adiga aad ceshanaysa ee futada aad gashanayso waa ninka shalay dhoofiyey dhalinyaradayadii. Ninka adiga aad difaacayso, halkaa ku difaacayso, waa ninka cadaalad xumada halkaa ku fadhiya ee filada ku dhex fadhiya mayeeraanka ah. Ninka adiga aad ka hadlayso, aad diidayso, ummadda dhan baa ku daawata, meel walbaa lagaa daawadaa oo waxaas jooji. Oo marka ayagu qabiiladeeda caayayaan, marka ayagu soo dhardhigteen oo dharka ay kasoo tageen, yaa adigu ku weydiiyey? Naayaa inta soo fadhiisato geedii ay urayso, daqsiga ka dul hoomaamaya, naagaa saa daqsiga iskaga celcelinaya, saa daqsiga u burburinaya. Naayaa intaad soo fadhiisato ka hadal dhalinyarada halkaa lagu gumaaday, ka hadal owlaadaada qaarna diyaaradaha lagu dhoofiyey oo laga iibiyo Etoobiya laga iibiyey, qaarna halkaa lagu gumaadayo. Maalinba 30, maalinba 40, maalinba 50 baa saa loo dilaya. Ka hadli maysid. Nin jaakad weyn qabo shalay kii dhoofiyey baa haddana raba inuu xukuumad iigu soo noqdo. No way, no way. Hadday bilaabanaysaa garaangartaydu, hadday wareegaysaa. Every single day halkaasaa kuusoo fadhiisanaya. Anigu waa sheegayaa siyaasigii qurunka ahaa, siyaasigii qurunka ahaa ee jaakada xaaraamigaa noo soo xirtay, owlaadayada dabka saartay, waa sheegaya. Waryaa, waxaa la yidhi ushi lagugu dhuftaa, ushi walaalkaa lagu dhuftaa, gumadkeeda aduu ku sugayaa. Ushi walaalkaa lagu dhuftaa, gumadkeeda aduu ku sugayaa. Maanta dhalinyaradaadi ninka shalay iibiyey, maantana waa ninka qaraxyada, waa kuwa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waka halkaa kuu fadhiyo maanta intuu dhalinyarada soo aruuriyey. Dhalinyarada Soomaaliya maanta maxay tahay micnaha ku jirta? Adiga ma ii sheegi kartaa micnaha ku jirta? Ma ii sheegi kartaa dhalinyarada maanta maaragtay layskugu keenay maaragtay xabsiga meesha la yihahdo, meesha ciidamada lagu tababaro hortiisa layskugu keenay oo la yiri baaritaan baa loo sameynayay, maykidaa loo sameynayay? Waa mission afar gees oo loogu talagalay in meesha lagu laayo, mission afar gees oo loogu talagalay dhalinyaradaas in meesha lagu gumaaday ahayd. Eelay baa laguu soo wadanaya iyo jareer iyo gudhu iyo 4.5 oo dhan baa ku dilaysa. Adigana cadow kugu ah, anigana cadow igu ah. Aye, kii adiga ku dilayay baa intaad soo qaadata aniga iisoo wadanaysaa, 4.5 baa iisoo wadanaysaa. Walaalkay ma aha nin aniga duulaan igu ah, walaalkay ma aha nin dadnimadayda nin diidaya, anigu walaalkay ma aha. Ma inaan daacaddan realityga inaan ka hadla miyaad igu nacaysaa? Mise waxaad rabtaa inaan qabiil aan inta usoo fariisto, qabiilo aan caayaad rabtaa? Naagaha dhahaya qabiilada cay iyo qurunka saa yeel, naagaha dhahaya soo fadhiista, ahla wasahlan, welcome. Laakiin anigu waxaan taaganahay qabiil qabiil qurun baa ku jire, cadaaladda ka hadla, wixii xaqa ka hadla. Inaad qabiil maanta intaad soo fadhiisata afkaad kusoo kala tiraado, baajeertaa qurunkaada soo cadaysan inaad kusoo tiraahdo, edab daray kugu tahay. Laakiin cadaaladda waxay ku jirtaa sheeg ninka adiga kaa dhashay ee qurunkaa dhookaysan, dhookaysanaad wado dadka aad ka iibinayso, sheegnayaad wuxuu yahay sheeg. Se waxaa garatay maahan. Soomaaliya anagu waa go'nay, horaan u hoobanay, inta hadda hadhayna waana la hoobiyey, waad u jeedaan. Soomaaliyay, horaan u hoobanay, tagnay, intayadii hadda hadhayna hadda waad u jeedaan. Maantay dhalinyaro 30-aa caawa god ku jirta. 30-ka yaa dhalay? Hooyi aabbaa dhalay, hooyi aabbaa dhalay. Dad baa farxaya, dad baa farxaya. Buuraha Galgala, buuraha Galgala ragga ku jira dowlad goboleedyaha ka dambeeya annagu aan ognahay. Makan idilayaa idaafacayuu yidhi, makaa idoorshaa dantayda eegay, makan idooxaa ii diirnaxaya. Allow doqonay dabkaa la waayo. Makan idilaya aniga, kan idilaya gudahayga ku jira miyaa ii diirnaxaya? Makaa idoorshay oo bannaanka iga maray baa dantayada anagu eegay? Mise kan idooxaa idooxayo mindida intuu igeliya maalin walba dho 20 iga dilaya, dho 30 iga dilaya, dho 40 iga dilaya? Dad baa caawa alalaasaya, dad baa caawa faraxsan, Ilaahayna og yahay, islaamkiisana og yahay. Ha iska indhasaabin, ha i keenin nin dictator, ha ii keenin ninkaagiyo xun, ha igu soo celinin. Soomaali waxay israacaysaa markay iscafiso. Soomaali waxay israacaysaa markay danteeda raacdo. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, waa idiin sheegaya, ii share gareeya, groupyada iigu share gareeya. Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa marka maanta wax taallo waxay tahay abaabulkii maanta ka dhacay, banaanbixi ka dhacay Nairobi iyo dhulkaa ka dhacay. Si aad ula jeedeen, nimanka waday waa nimanaa taqaaniin weeye, waana niman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaqeeya weeye. Waxay ka dhigayaan hal wiiloo reer miya ama laba wiiloo reer miya oo lagu dilay Gada iyo miyigeeda lagu dilay Yaa intaad baabuuradoodii soo dhacdeen, intaad hantidoodii Kenya xurduntiisa aad tagteen, hantidooda aad soo dhacdeen, nilkaga daba yimid, yaa baa wax ka dhigaysaane. Maxaad uga hadli weydeen dhowrkii kun ee ardayee la dhoofiye? Maxaad uga hadli weydeen? Imtixaanka maantayna haysta iyo amarka maantayna haystaa wuxuu yahay, yaa inaan beenta iskugu dhoodhoobno, beenta inaan iskugu dhoodhoobno. Mudaaraadkii maanta dhacana Farmaajaha ka dambeeyey, dadka in lagu maran habaabiyo inuu ku dambeeyey, dadka in lagu maran habaabiyo oo indhaha shacabka lagu daboolo inuu uga dambeeyey. Okay, waxaa taagnayd arrintii doorashadaa taagnayd, arrintii doorashadaa taagnayd. Anigu horaa idinkugu sheegay, markay waxay taagan tahayba waxbaa la ridaa, markay ma waxay taagan tahayba nin magac lahaa la dilaa, markay wax taagan tahayba waxbaa la xasuuqa, markay wax taagan tahay, arrin markay taagan tahay oo asagu indhaha lagu hayo. Haatan arrintii taagneed oo ma aragtay ii sheeg oo hadda taagan oo miiriya haysata oo qof walba hayo oo qof walba oo damiirle ka hadlayo soo saaray waalkiisa, waa arrintii Eritrea ciyaalka la geeyey. Hadda ciyaalkan hadda la laayay, maanta la laayay, waa arrintaa hala ilaawo, ciyaalka ha lagu mashquulo ayaantan, ciyaalkaas ha la wadwado. Siyaasad asaga uu dheelo oo siyaasad Etoobiyaan aha la dhaha, horaa idinkugu sheegay. Ciyaalkii Eritrea joogay qaarna jig hadda lagu haya kililka shanaad soo galay farxadkooda, qaarna Garawa lagu hayo. Daraad markuu Garawa ay soo galeen oo ilmihii Garawa ay soo gaareen, way wada soo galeen habrihii naasaha weynaa iyo nimankii sida naagihii u tuuxayay, saas ayagoo isku ruxaya: "Haa, been abuurka, haa, beenaalayaasha, haa, saasaa la yeelay, Puntland been bay sheegaysaa, Puntland cidna ma aysan yeelin." Farmaajaa ka dambeeyey, wuxuu yidhi: "Ceebeeya, cambaareeya Puntland, cambaareeya dowladda Puntland, ha lagu mashquulo Puntland," buu yidhi. Ciyaalkii la helay wuxuu diidan yahay cunug adiga aad dhoofisay shalay, diyaarad aad saartay, aad ku gadatay baa nolol kusoo laabtay buu diidan yahay. Intaasuu ka dagaalamaya, if you know it. Cunug aad shalay isagoo qalin haysta aad guriga hooyadiis aad kala baxday, Eritrea aad ka gadatay, lacag aad ku qaadatay, baa nolol kusoo laabtay buu ka dhimanaya. Intaasay life intay usoo wada galeen bay yidhahdeen Puntland been bay sheegaysaa. Dowladdanay dhikaysan ilaa sanadkii Cali Yuusuf soo taagay waxay ku leeyihin been bay. Puntland been ma sheegta. Dadnimada iyo nolosha iyo jiritaanka Soomaaliya meesha keliya oo laga danaynaya waa Puntland. That's the reality haddii loo baahan yahay. Soo cagartay maahan. Dictatorshipna anagu raalli kama nihin. Farmaajow, dictator baa tahay, inta adiga ku difaacdana waa dictator. Haddaan la iska kaa qabana, Soomaali saanay waxay ku noqotay kusha. Haddaan la iska kaa qaban, Soomaali maanta saasay kusha ku noqotay. Midda kalena, siyaasiyiinta asaga difaacaya, Qoorqoor waa la mid, oo Guudlaawe waa la mid, oo maxaan ku yidhahdaa, Cali Weershe, maxaa la yidhahdaa, n n n ii sheeg, n n ninkaan la yidhahdo, n n maxaa la yidhahdaa, ninkaan la yidhahdo, ii sheeg, kan guddoomiyaha degmada muxuu ahaa? Cali Weershe u bixiyaa, muxuu ahaa kii xumaa? Ii sheeg, ii sheeg kii, ii sheeg kan guddoomiyaha degmada Banaadir waa la mid. Everybody magaciisa iga dhun. Sadaqa ma baxsado, sadaqa ma baxsado. Soo waxa garteen maaha. Waxaasoo dhan waa la mid. Maanta Cumar Finish, ha, thank you, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay ama walaashay. Abgaal community qofkay ugu qoran tahay, Abgaal Ismaan, thank you. Marka waa Cumar Finish. Cumar Finish waa la ogyahay, Cumar Finish waa la ogyahay. Meeshan waa qaade iyo qabte iyo qariye iyo difaace. Odawaa waa difaace wey, difaaca dadka weerar ku jiro wey, oo difaacaya miiriyaha ka difaacaya wey. Kowba Odawaada soo galay oo halkaas yiri: "Annaga waa ka xunnahay falal argagixisa halkaa ka dhacday, annaga waa ka xunnahay." Laakiin waxaan ogahay waa silsiladays haysta Odawaa. Iyo waxaan u sheegaya, ninka la dilaya waa in adeerka, waa adiga kii ku nasin lahaa wey, jiilka adiga ku nasin lahayd wey. Weji baby Odawaa, weji baby waa jiilka adiga ku nasin lahaa weeye kan maanta la dilay. Odawaayo waa in adeerkaa iyo wiil abti u tahay iyo wiil adeer u tahay, intaasuu ka kooban yahay. Wax kaloo ku jira ma lahan, wax kale oo ku jira ma lahan. Dhulbahanto kuma jiro, Warsangeli kuma jiro, shurunshuurtii oo dhan idiin soo yacday kuma jiraan, bannaankay ka yihiin. Kuwaas lama qarameeyo, kuwaa lama taabto, kuwaa lama waxeeyo, lama geeyo meelaha hore, lama geeyo. Waa kan adiga raba inuu gadaal kaa toogto way hadhow.
Laguu soo adeegsanaya eelaygii iyo jareerkii iyo waa kan rabaa dhow inuu adigu gadaalkaa toogto wey. Marka Odawaa intaad soo gasho meeshaad ka dhiidhihi lahayd, inaad soo fadhiisato maba ahaynba, inaad iska aamusta ahayd sida Cumar Finish iyo nyum. Ninka liyaa Saadaq Joonno maanta wuxuu ka degay meeshii Dhuusamareeb buu ka degay. Absolutely waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaya Saadaq John, because wuxuu og yahay Qoorqoor waxa ka dambeeya iyo qaa'inimada uu soo watuu og yahay, iyo inuu yahay Farmaajo dhikaysan. Qoorqoorkaasaa ujeedid Farmaajo dhikaysan inuu yahay. Aad iyo aad baan ugu farxay markii la yahay Saadaq John baa ka degay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Dhuusamareeb. Soo waxaa gartay maahan Soomaaliya. Marka Soomaaliya, marka Generaal Xuudna wuxuu ka degay Beledweyne, waa taad ogeydeen, waasaasaa laysku kala bixiyey. Hadda markii nimankii geesiyaasha ahay Muqdisho ay ka baxeenna, waa kuwa owlaadii la gumaadayo. Geesiyadii markay Muqdisho ka baxeen, waxaa la yidhi dadkan waan qarramsan kartaa, waa kuwaa la gumaadayo. Duul hadduusan midaysnaynna daa'inkay raalli kama ahaado. Duul hadduusan midaysnayn, idinkii baa nila kala jejebiyey oo waxaa la galay, maxaa la yidhaha, badbaado qaran oo dhan baa hal hal buu idin kala siibay. Farmaajo hal hal buu idin kala siibay. Kiinii gacalka ahaa waa iibsaday, kiinii awalba maxaa cunaa ahaa waa iibsaday, kiinii geesiga ahaana wuu baadargareeyey, wuu ignoorad gareeyey. Idinkiibaa saa nalii kala guray. Soo waxaad garateen maahan. Hadda duul hadduusan midaysnayn, cadowga iyo waxaa maarata dubaabka inta waa ka faa'iidaystaa. Hadda arrinta maanta nagu wareegeysanaya waxaa liya dadka ku mashquuliya Beled Xaawo iyo halkaa ninbaa halkaa dila iyo gabadhii maskiinta ahayd ee iskugu tageen oo sida wuxuushnimada iskugu tageen iyo Kenyaati baa nagu soo duulo saa dadkii laaya iyo waa baab. Waxa weye situation awal buu layn jira. Farmaajow, waa joogta weligaa, dadkaagina weligaa intaa in la eg umaada qaban. Dadkaagii adiga aad ka dhalatay, Mareexaankii adiga Ilaahay kaa dhaliyey baa ignored garaysay, ignored baad ku dhufata. Soo gartay maa? Kaniisadaha Buffalo inaad ka qudbeyn jirteen arrimahaas waa isu soo taraya. Kaniisadaha Buffalo inaad ka qudbeyn jirtay arrimaha waa isu soo taraya. Soo waxa gartay maahan? Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka Soomaaliya waxa weeye islaantinimo ma jirto. Waxa weeye annaga haddaa anagu reer Puntland nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, situationkuna uu sidaa kusii socdo, daaqadahan soo xiranayna, albaabada iyo xuduudadan soo xiranayna. Ninkii deegaan lahow, ninkii deegaan lahow, deegaankaaga soo xiro, albaabadiisa soo xiro, because waxaad isku raacdeen maantay, waxaad isku raacdeen cunugaagina in la dilo, abwaankaagii la dilo, fanaankaagii la dilo, nabadoonkaagii la dilo, kaagii siyaasiga ahaana jeebka la gashto, la isticmaalo, sida la doono laga yeelo. Taasaad maanta isku raacdeen, Hawiyow, saad u dhantihiin. Yaa kiini qaa'inka ahaa Cali Jika ku jiroo kale maantay, Cali Jika maanta hadduu soo laabto oo dowladdaa ku soo laabto, waa kastuumo Farmaajo wey, waa nigiskii hoosee Farmaajo wey. Hay, ma aduu dan kuu yeelay? Kuu yeeli may. Sidiisibuu u babinaya jikada, wuxuu u babinayaa ninkaliya Farmaajuu jikada u babinaya. Miyaan kaasoo kale miiriya ku taageeraa? No. Qofkaaga halyeygaa waa inaad ogaataa, qofkaagii macquulgalkaa waa inaad ogaataa. Kan adiga ku dilayay, kan waddanka badbaadinaya haddaadan kala garanayn, kan adiga jeebka ku gashanayay, kan waddanka iyo dalkii badbaadinaya haddaadan kala garanayn, hadda yaa adigu kuu kala garanaya? Cidna kuuma kala garanayso. Saaxa gartay maa? Waxaad kusoo dhegaysaa nin, waxaad kusoo dhegaysaa nin siyaasiya, kusoo dhegaysaa 15 habroodoo oo Ilaahayba maaragtay meelay ka yimaadeen, afarta hool iyo hambareega gubadan oo wada hool break ah baa halkaa kuusoo fadhiisanay. Bal maxaanay ugu soo qabsata adigaaba gubane, adigoo garaabo iyo qurunka hoolkaba gubane, adigoo dhan baaba waxaaba tahayba waa self container ah, qurun ah. Maxaa igu soo fadhiisatay? 15 Facebook baad soo qaadanaysaan. Naagaha intay Facebookyada wronga ah soo qaataan, isku dayay inay waaliyada inta soo galaan caytamaya. Naayaa, waan ku aqaanaa, waana ku garanayaa. Naag haddaad tahay, soo bareer, facekaagu soo bareer, soo bareer, banaanka iskeen. Badeeca waa tii banaanka taalee, banaanka iskeen, taasaan ku leeyahay. Laakiin haddaa aniga iga baqdo, Facebook goon aad soo qaadatana, aday kuu taalaa. Soo waxa garteen maaha? Marka Soomaaliya hadda nin kusoo dheg, siyaasi kusoo dheg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 habrood baa kuusoo gelaya.
Oo waxay ku leeyihin, "Ninkaas waa ninkayagii, maxaad ku maagtay? Maxaad ku yeeshay?" Ma ay ku leeyihin, "War ninkaagu waa qaa'in, war ninkaagu waa dictator, war ninkaagu waa tuug." Haye, karbaash baa idin yaalla. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Haddaad tahay caadi qaadato, haddaad tahay caadi qaad, haddaad tahayna agteeda qori kama jabsanaysid. Soomaali baa iga badan. Soomaali inta ijecelo itaageedha iga badan. Soomaalinimadaa iga badan. Halkaa maalinta ay 4 sano wey. Hadda fiiri, 5-tan bilood haddii lagu daro iyo 3 sano iyo xoogaa halkaasa, waa 4 years wey. 4 sana halkaa ka qaaqleeya. Soomaaliya, haddaad weji kale igu aragteenna, halkaasaad iiga soo qoraysaan. Haddaan ku taaganahay ereygii maalintii aan Facebooka soo galay aan ku taaganahayna, yaa Soomaalinimaad ii qiraysaan. Anigu Soomaali baan doonaa. Soomaalinimaa i deeqda, ima deeqda qabyaaladii, qurun iyo rowrow. Adigase marka aad i tusto who I am, waan ogaanaya. Meesha aniga aan ka imid waan ogaanaya. Soo ha gartama? Adiga haddaad i tusto halka intaad waalka iisoo fadhiisataa ito "Naagti Daarood, naagti Majeerteen" markaad i tiraahdo, yaa anigana waa ogaanaya who I am. Laakiin haddaad ina orana saada igu qaadato, aad igu wado, Soomaalinimaan ku soconayna. Weligay baana Soomaalinimaan ku socdo. Waxaase kuu sheegaya, hooyada maskiinta ee magaalada Muqdisho cashuurteeda aad ka qaadato, aniga aad igu soo maagaysana, aad ku faraxsan tahay cashuurta hooyada laga soo qaaday, adiga lagu siiya sandareerada yarta ee kaa soo gaartay inaad igu caydo, yaa aad ku faraxsan tahayna, xaqu maalin buu dilaacayaa. Xaqu maalin buu dilaacayaa. Taasina waa markay Soomaali midowdo, aan helno nin cadaalada aan helno. Taasi waa markii mideeye aan helno, Soomaali kii midayn lahaa marka aan helno. Laakiin filadan dhex fadhiyaya, waa aamusnaanaya. Waxaa rabaa fadhigaygaa laygu dooranaya, sida haweenay tiri oo kale, "Farmaajo aaba dooran yahe, hey, waaba dooran yahay," yidhaahdeen. Bigaa ragga na laynaya, dadka na laynayo waa eelay weeyi. Jareer baa na laynaysaa. Jareerow, maxaan ku.